Dhalinyarada beelweynta Harti ee miidiyaha isticmaasha ee miidiyaha halgan kaga jidhay ayaan halkan hal eray dhihi doonaa. Fariintaasna qaan bay idinku tahay, iga gaarsii. Waxaan ku hormaraya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo hadlaya waxa uu yidhi sida tan, anaa uga jawaabaya, cid kale uga jawaabi mayse. Waxa uu yidhi halkan.
Muxuu ahay, hebelaa xagga ka dhacay, hebelaa tuug ahay, hebelaa kan ahay, oo rasal iyo baar aadan lahayn, oo haddii lagugu qabsado sharciga lagu horgeeyo, lagu yidhaa caddayn waxa aad ku hadashay, adan caddayn karin. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan meelaha ay ducfiga ku leeyihiin si ay isaga soo qabaan. Haddaadan ogeyn ducfigaaga, weligaa kabi maysid. Dadkeena ducfiga ay qabaan waxa waaye caatifada qabaliga ah waaye.
Waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan.
Waa tuug kaasi, waa tuug. Tuug kalkaal yaa ah? Midka madaxda u ah ee aan qabsanayn ama aan sheegayn ama aan la xisaabtamayn.
Madaxweynuhu horta waxa uu sheegtay, khudbaddu waa dheerayd, calaacal badan baa ku jiray, in la mucaarado inay khalad tahay, haddii Alla ku rooyahay waana la caayaa buu leeyahay, aflagaado. Madaxweyneheena Xasan Sheikh oo 60 70 jir sanadiisu tahay, madaxweyne horena soo maray. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhiiqaa idinku hayaa, waa idin dul istaagayaa. Hal kaloo fariinana oo baaqana.
Waa tuug kaasi, waa tuug. Tuug kalkaal yaa ah? Midka madaxda u ah ee aan qabsanayn ama aan sheegayn ama aan la xisaabtamayn. Waryaa, tuuga yac iska dha, waa fulay. Nin tuuga ha la soo safanin, waa
Adinkaa noo soo daba maray dowladda Siyaad Barre, adinkiiyo dowladda inaad naagihiinina kiciyaan. Xasan Shiikh, naga qabo naagtaada, naagtaada iyo dadkaaga naga qabo. Ciidanka adaa aan raadaha madaxweyne ah, naga qabo.
Mashquul badan kabacdi waa soo laabtay. Waxaan mashquulka ku ahaa idin sheegi mayo, waa iga war haysaa, waa ila socoteen. I am come back. Hadda jafow badan baa dhacaya maanta, waa la isjafayaa. Diyaaradaha suumankaa la xirto, suumankaa la xirto. Waa dul istaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo calaacalkiisii uu Galmudug, xalfadii Galmudug ka jeediyey ee ahayd maxaa nala ka rabaa, dowladda waa lagu soo duulay, xaggay ka dhacday, mucaarad maaha, waxaan waa qarandumiis, waa argaga. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan munaafiq, soo fadhiiso maanta, soo fadhiiso maanta, tukan ku hayaae, waa ku dul istaagayaa maanta. Wax kastana waa ku hawad socon doonaa, waxaan caddayn lahayna waa iga reeban yihin. Alcadaala, wasiirka warfaafinta ee wiilkii Jareer Weyne ka dhacay booska iyo kiisa ku sidkan ee madaxaya furan tiktokradana ayana waa u yeeraya. Waxaan leeyahay, war kaalaya, kaalaya, idinkana kaalaya, bointi baan idinku hayaa maanta.